Waa hagaage, hargalka ayaa bartamaha weli kaga jirnaaye. Markana guddiga doorashooyinka dalka Kenya ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada ku-celiskaye waax ka tirsan degmada Dhadhaab, kursigaas oo horey maxkamaddu ay u laashay ee guushii gaaray Amiin Sheekh Cali oo ahaa ninkii isagu horey ugu guuleystay. Haashim Maxamuud Baraar ayaa hargalka usoo diyaariyey.
Maxkamadda ugu sarreysa dalka ayaa laashay doorashadii ka dhacday kursiga Abaqayle ee degmada Dhadhaab ee ismaamulkani Gaarisa 8-dii bishii sideedaad ee sanadkii 2017-ka, kaasi oo ay ku tilmaamtay inaysan si xaq iyo cadaalada u dhicin, islamarkaasna loo baahan yahay in kursigaasi doorasho kaleeta ay ka qabsoonto. Guddiga doorashooyinka iyo soodinaha dalka ayaa laga sugahayay inay shaaciyaan wakhtiga ay qabsoomi doonto doorashadaasi, oo ugu dambaystiina waxa ay ku dhawaaqeen 17-ka bisha tobnaad ee sanadkani in ay qabsoomi doonto doorashadaasi u dhaxaysa xildhibaankii golaha deegaanka ee kursiga markii hore la shaaciyey inay ku guuleystay Amiin Sheekh Cali iyo welibana Cabdiwahaab Sheekh Cosmaan iyo musharaxiinta kaleeta islamarkaasi u sharaxnaan doona kursigaasi.
Wakhti aad u badan ba waxaa la sugahayay in guddiga doorashada ee IEBC ay ku dhawaaqdo wakhtigii doorashada uu dhici lahaa iyo taariikhdii ay soo shaaciso. Iclaamka ugu koowaad wuxuu ku saabsan yahay in IEBC ay soo saartay taariikhdii doorashada ay dhici lahayd ay iclaamisay, waxayna IEBC sheegtay taariikh 17 bisha tobanaad sanadkan 2019-ka in doorashada Abaqayle ee ku-celiska ay dhici doonto. Dadweynaha Abaqayle inaan ku baraarujinno in iclaam nooca uu soo baxay.
Musharaxa kursigani oo ah musharaxii maxkamadda aaday islamarkaasina ku andacoonayay in aan si xaq iyo cadaalada doorashadaasi u dhicin, Cabdiwahaab Sheekh Cusmaan, ayaa sheegay in xilli adag lagu jiro, islamarkaasina loo baahan yahay dadweynuhu in ay si nabadgelyaha doorashadaasi ku qabsoonto.
Doorasho waa un doorasho, magaceedaa doorasho ah, intay wadato waa un tartan caadi ah oo nin walba uu ku tartamahayo inuu dadweynihii ka dhaadhiciyo uu ku qanciyo in qofka ugu habboon ee mas-uuliyadda ay u dhiiban karaan inuu asaga yahay, inuu ku qanciyo. Intaa unbay doorashada ku saabsan tahay, wax macno kale wadan karto ma laha. Dadka waa ehel, waa walaal, ilma adeer, ilma abti yaa la isku yahay, dhaqan iyo dhiig baa la wadaagaa. Marka in doorashada si xasiloon oo miyir leh oo walaalnimada loo turhayo, ehelnimada loo turhayo in doorashada lagu wada galo.
Cabdiwahaab Sheekh Cusmaan ayaa ka hadlay xilli abaareedkan ay ku soo aaday doorashada kursigaasi. Waxa uuna sheegay in ay sida ugu habboon iyagoo dadku shaqooyinkooda iyo welibana xoolahooda aan beeldarayn haynin inay ugu garab istaagi doonaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada kursigaasi.
Waxaan ognahay doorashooyinka marba waqti ay kusoo beegmaan. Waqti kulul baan hadda ku jirnaa oo dadkii xoolo dhaqatadii, dadkaanagii dhammaan deegaano kala duwan bay ku maqan yihiin. Muddo dheer baan ka soo codsanhaynay IEBC in doorashadii, maadaama waqti kulul lagu jiro oo abaare iyo ay jiraan, roob yari ay jirto, dadkii tuulooyinka ay ka hayaameen oo dadka xoolihii ay la aadeen ilaa iyo Soomaaliya, qaar ilaa iyo Wajeer ay aadeen. Inta kalena kolley wixii tashiilaad aan samaynayno, ayagana in xoolahoodii iyo mas-uuliyaddii ay u lahaayeen in nolol maalmeedkooda ay raadsadaanna aan ku ixtiraanno, garab ka siino oon wax ogala qabanno, aana fursad u siinayno inay ayagoo xoolahoodii ka layacmaynin, dukaankoodii xiraynin, becsharadooda aan ka halaabaynin, meel fog iyo meel dhow waxay jiraanba aan fursad u siinayno inta karaanka annaga ah in aan wax kala qabanno sifi ay xuquuqdooda sharciga ahayd ay u ritaan, waajibaadkooda ugu gutaan maalinta ayada ee 17-ka bisha tobnaad, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Si kastaba ahaatee, tani ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo ismaamulka Gaarisa ay siyaasadiisu weli sare usii kacayso, waxaana saaxada siyaasadda iyo buuqa kusoo biiray oo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ka dhigahaysa marwada laga soo doortay ismaamulka Wajeer ee Faatuma Geedi, taasi oo xildhibaanka degmadani Gaarisa Mudane Aadan Barre Ducaale ay hadalla isdhaafsanhayaan. Haashim Maxamuud oo Baraar, RTN, Gaarisa.